نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Naqsigu in laga yareeyo laba rukuucoodna lama ogola lilinjilaa'i, iftiinkii baa caddaadae hal hal rukuucaan ka dhignana lama ogola fil asaxi, sida raajixa.
هذا كتاب الله.
Kayfiyadu halkan mualifku kaga hadlay raximah llahu tacaala, markuu soo sheegay inay sunno tahay xukumkeedu, niyadda salaatulkusuuf iyo qorayaxidaxmadoobaadna lagu gelayo, wuxuu yidhi arkaanteedu waa arkaantii salaada, waajibaadkeeduna waa waajibaadkii salaada. Keliya waxay dheer tahay ragcad walba laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba qiraa'o ay leedahay. Sidaa in laba ragcadood oo mid walba laba rukuucood leedahay loo tukado waa asaxu riwaayaati oo saxiixaynkaba ku yaala. Riwaayada saxiixaynku waxay leedahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam hal mar bay dhacday qorax madoobaad xilligii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku soo beegantay maalinkuu dhintay wiilkiisii yaraayi Ibraahim. Dadku hadalba isla dhexmareenoo haasaawo ay carabtu aqoon jirtay, innagana inoo soo doolay oon ku haasawno. Qoraxdii markay madoobaatay baa waxaa la yidhi qoraxda waxay u madoobaatay, waxay ka walwaltay oy ka murugootay geerida wiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabna waxay dhihi jirtay qorax iyo dayax hadday madoobaadaan ama nin weyn oo la jecel yahay baa dunida ka baxay oo dhintay, tiibay ka tiiraanyaysan yihiin, ama nin waxaa ku soo kordhay dunida oo dhashay, qof musiibo iyo balaayo aho qofkaa dunida ku soo kordhay bay ka naxsan yihiin. Qof dhashay dhalashadiisay u madoobaadaan oo ay ka naxsan yihiin, ama qof dhintay dhimashadiisay u madoobaadaan oo ay ka naxsan yihiin. Saasay carabi dhihi jireen. Nabigu alay sl daba waa hadlay wuxuu yihi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa laba ka mida wey, laa yankasifaani limowti axadin, qof baa dhintay ka xun yihiin uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, qof baa noolaaday oo dhashayna uma madoobaadaan. Sababta xikmadda ku jirta maxay tahay? Yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu, ilahay baa addoommadiisa ku cabsiiyo aakhiru zamaanka marka la gaaro, ida shamsu kuwirat iyo qoraxda iyo dayaxaba way madoobaanayaan. Waxay astaan u tahay dunidan in la gadinayo, daartii aakhara xisaabtankii qiyaamahana soo gelayo. Waxaa la isku xasuusinayaa haddaba kharaabka adduunyada iyadoo sidaa kuwa baaba'day, qiyaamana la isa soo tubay, maxaad la tegi lahayd? Maxaase qiyaamada kaaga horreeyaa la isku xasuusinayaa. Yukhawifu allaahu bihimaa cibaadah, addoommadiisu ilaahay ku cabsiinayaa. Nabigu saa darteen buu wuxuu yidhi saa haddaad aragtaan, fa idaa ra'aytumuuhumaa fasalluu wadcuu xataa yankashifa maa bikum, tukada oo ilaahay barya. Riwaayaadka qaarkood sadaqa la baxa ilaa madowgaasi uu isbedelo ay iftiinto, ilaahay culayskaa iyo khatartaa idinka qaado, ilaaba adduunyadoo gadoontay noqotay. Saasay u madoobaadaan. Laakiin xawaadidta dhulka ka dhacaysa, waxbaa ku soo kordhay iyo waxbaa ka baxay, dowladaha baaba'ay iyo kuwaa dhashay, qof baa dhintay iyo qof baa dhashay, qof baa dhib la kulmay iyo lama kulmin, midna saamayn kuma laha qoraxda iyo dayaxa madowgooda iyo isbeddelkooda. Haddaba nabigu fasalluu tukaduu yidhi, isagaa dadka tukiya maalinka qorax madoobaadka ah. Waxa sugan halkaa mar inay dhacday weeye. Asaxu riwaayaatna waxaa weeye inuu laba jeer rukuucay ragcaddiiba, wuu istaagay, wuu akhriyey, wuuna dheereeyey aqriskii. Waxay leeyihiin saxaabada qaarkood waxaan ku qiyaasnay suuratulbaqara inuu akhriyey ragcaddii hore, istaaggii hore. Kadib buu rukuucayoo intii in ku dhow buu rukuucsanaa uu taagnaa. Kadib buu soo istaagayoo akhris buu haddana bilaabay. Istaaggii hore dheerarkii mid waxyar ka gaaban ay riwaayaadka qaarkood culimmada qaar leeyihiin riwaayaadku waxaan ku qiyaasi karnaa Aali Cimraan oo kaleeto. Labadaa waa ragcaddii hore. Ragcadda saddexaad marka ragcadda labadii rukuucood qiyaam weye, kadib waa la rukuuci, waa la soo toosi, labadii sujuudood baa lasoo dhammayn, ragcaddii labaad baa loo iman.
Faatixada kadib waxaa la aqrinayo waxay ka yar ka gaaban tahay ragcaddii hore taagnideedii labaad ee Aali Cimraan. Wax yar ka gaaban baa la aqrinayaa. Waa la rukuucayaa rukuuc dheer, waa la soo toosayaa, markaas haddana istaag afraad iyo akhris kii ka horreeyey ka yar gaaban baa la aqrinayaa. Midba midka ka dambeeyaa sii gaabanaya. Ka u horreeyaa u dheer, ka labaad baa ku xiga, labada waa ragcadda hore, ka saddexaad baa ku xiga, ka afraad baa kusii xiga, labada dambena waa ragcadda labaad. Saasuu nabigu u tukaday sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxa la aqrinayo amaa faatixada, cumuumkii xadiidkii Cubaada uu soo geliyo, fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Salaadaan faatixa lahaynna ka mid ma aho, maba aynan aragba. Xataa janaaso oon rukuuc lahayn ayaa faatixa leh. Taasi waa midaas. Ta suuradaha ka dambeeye la aqrinayana waa taa ay saxaabadu qiyaaseen nabigu dheerarka qiraa'adiisi akhriyayey inta uu aqriyayay calayhi salaatu wasalaam. Rukuucda iyo sujuuddana axkaamu salaad baad ku soo baratay. Waxa la aqrinayo way un ka dheerdheer yihiin kuwii aad taqiinee salaadaha caadiga ahaa, kumana xirna dadku inay raalli ka yihiine. Nabigu sidaasuu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Halka uu yidhi uma yaqra'u lfaatixata. Haddaba su-aashu waxay tahay, istaagga koobaad faatixada la aqriyo ragcaddii weeye garanay. Ragcadda labaad marka la soo istaago istaaggeeda hore faatixa in la aqriyana garanay. Ragcad waliba laba istaag bay leedahay, laba rukuucoodna way leedahay. Rukuucda hore markaa rukuucdee ka soo toosto qiraa'o way sugan tahay. Faatixa ma la aqrinayaa mise la aqrin maayo? Qowlaani liahli lcilmi way raxmat ullaahi calayhim. Hadda madhabku shaaficiyada ka madhab waa inaad aqrida weeye, maadaama laba istaaga yihiin, qiyaasan cala alqiyaami alawal bay yidhaahdeen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen laba labada mid annagana faatixa la aqrin maaye, qiraa'adii unbaa la sii wadi, waayo qaacidada salaadahana kuma hayno faatixa laba jeer hal ragcad la aqrinayo kuma jirto. Xadiidka nabiga laga wariyeyna wuu akhriyey maahane faatixuu aqriyey oo sariixa qiyaamka labaad lama hayo. Iyaga lafteedu shaaficiyadu waa qirsan yihiin inaan riwaayo cad jirin wax caddaynayo ku cad ee nabigu aqriyey. Waxay ku ictiraadeen masale inoo iman doontoo kaleetana shaaficiyadan ka madhab ahaan waa lagu bushiyey. Masalada inoo iman doonta waxay ka dhigayaan qiyaamkan dambe fii xukmi alictidaal bay siinayaan. Qiyaamka labaad ee rukuucda hore marka la rukuuco lasoo tooso haddana lasii aqrinayo iyo qiyaamka kale afraad ee ragcadda dambe keeda labaada markay ka hadlayaan axkaamtiisa xukmulictidaal bay siinayaan. Markaasa waxaa lagu bushiyoo la yidhi haddaad xukmulictidaal siiseen, xukmulictidaal mar haddii aad siiseen, ictidaal faatixa laguma akriyo. Hadday qiraa'adan istinaa'an nas ugu sugnaatay wixii intaa dheer dee idinkaaba lahaa xukmulictidaal bay qaadan lilitibaaciye, itibaaciina daliil ma laha. Calaa kulli xaal labadaa qowl weeye. Intaan ogahay culimmada badankood ka culimo muslimiin ahaan ma qabaan faatixa in la soo celinayo qiyaamka labaad ragcad waliba, laakiin madhabku sidan weeye. Uma yarkacu uma yactadilu uma yasjudu. Kadib wuxuu ku yihi walaa yajuusu ma banaana ziyaadatu rukuucin haaliin, rukuuc saddexaad in lagu daro litamaadi lkusuufi, madoobaadkii qoraxda iyo dayaxaa dheeraaday labadii rukuucood saddex saddex rukuucood aan ka dhigno ama afar afar aan ka dhigno ama shan shan aan ka dhigno lama ogola. Haddii aad tiraahdo Imaamu Muslim fii saxiixihi xadiidka salaatulkusuuf markuu warinayey saddex rukuucoodna waa wariyey, afar rukuucoodna waa wariyey, khaarij asaxiixna shan rukuucood baa lagu wariyey. Soo axaadiidta axaadiid xataa sixaaxi ku taalla oo Muslim fii saxiixihi ku wariyey sow maaha? Seed u dhihi kartaan rukuuc saddexaad iyo mid afraad midna laguma dari karo? Waqad rawaa dalika Muslimu fii saxiixi halaaa rukuucaatin fii ragcatayni iyo arbaca rukuucaatin fii ragcatayni. Fuqahada shaaficiyadu waxay kaga jawaabeen horta waxaan dhacdadu hal mar bay dhacday, riwaayaadkana way iskhilaafeen. Halkii salaadee nabigu uu tukaday ma dhici karto inuu laba rukuucood keliya rukuucay, haddana saddex rukuucood keliya uu rukuucay, haddana afar rukuucood keliya uu rukuucay. Meeshan wahmu ruwaad baa ku jira, ruwaadda qaar baa khaldamay ismoodsiiyey. Awhaamu hiqaati weeye.
Ninka ugu badaneen tuhunsannahayna waxay yidhaahdeen waa ninka la yidhahda Xabiib ibn Abi Thaabit, ninka la yidhaahdo weeye, oo riwaayaadka afarta iyo saddexdii isaga inta badan ay ku wareegeysanayaan, xifdigiisana si loo yar duray, hiqaadkii kalena aanay sheegin. Saa darteed shaki waxaan ka qabnaa riwaayada saddexda rukuucood iyo afarta rukuucooda inay sugan tahay baan shaki ka qabnaayo, qaybta shaadka la yidhaahdo oo liman huwa awthaqu minhu uu khilaafay baanu u aragnaa. Hadday dhowr dhacda noqon lahayd waa dhici lahayd marna saa marna saa, laakiin hal mar bay dhacday, hal mar buuna tukaday. Saddex rukuucood baa la sheegay, afar rukuucood baa la sheegay, labaa la sheegay. Asaxuhaa itifaaqan la isku raacsan yahay labada rukuucood wey, inta kale markaa ma asixi kartay yidhahdeen. Hadalkaa fuqahada shaaficiyada ay ku jawaabi jireen waxaa kitaab ka qoray oo aada ugu dooday riwaayaadkaasoo dhanna waa shuduudoo wax sugan laba rukuucood ka badan ma sugna yidhi Sheekh Naasir iddiin Albani raximah llahu tacaala, juska uu ka qoray salaatu lkusuuf iyo axaadiida ku soo arooray, halkaana waa ka heli kartaa isagana. Waxba dooda Maxamuud Saciid Mamduux waxba ha dhegaysanin risaaladan uu caytanka badan ku qoray ah. Walaa naqsuhu lilinjilaa'i fi lasaxi, walaa naqsuhu laba rukuucood in laga yareeyana lama ogolo, lilinjilaa'i durbo way faydantay madowgiio wuu caddaaday, fi lasaxi sida raajixa. Laba ragcadood lagama yarayn kar rukuucood, laba rukuucood lagama yarayn karana. Waxaa la yidhi haddaad tidhaahdaan soo xadiidkii Samura ma ahayn in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu lkusuuf hal hal rukuuc rukuucay sooma jirin isagana? Waxay yidhahdeen waa soo arooray, laakiin waa daciif, sanadkiisuna ma sugno. Haddii aadna tidhaahdaan nin la yidhaahdo Xaakim iyaa saxiixiyeyna, Dahabina waa ku waafaqay, waxaan leenahay wahmi weeye, Thaclabata bni Cabaad oo majhuula ku jira. Dahabina xadiidka laba meelood buu Xaakim ku saxiixiyey, midii hore wuu ku raacay, laakiin tii dambuu ku baraarugay oo wuxuu yidhi waar ninkii Thaclaba oo majhuula meesha dhex fadhiya. Hadduu tan saa yidhi, tii kalena isagunbaa dhex fadhiye. Dahabina tasiix Xaakim muwaafaqaadkiisa awhaam buu leeyahay. Ilaa waxaan filaya Sheekh Isxaaq Alxuweyne waa wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaahdo Itxaaf Annaaqim biwahmi Dahabiyi maca Alxaakim. Waa in la taabacay war uma hayo, nuquushu maarka isagoon daabacnayn baa igu dambeysay. Dahabi iyo Xaakimba awhaam badan bay leeyihiin. Markii uu istidraakaadka Dahabi cala Alxaakim taxqiijinayey, Sacd ibni Cabdallah Alxumaydna wax badanoo awhaamta ka mida, ilaa afar lix mujalad baan moodayay waa hore ay ugu dambaysa lagu taabacay, awhaamta ay wada leeyihiin wax badan buu ku sheegay. Walakmalu sida ugu fadliga badan an yaqra'a waa inuu akhriyo fi lqiyaami alawal, istaagga ugu horreeya, bacda alfaatixati, faatixada kadib, albaqarata, suurat lbaqara inuu akhriyo. Wa fi haani, istaagga labaadna, ka miatay aayatin, sidii 200 wax u dhigmoo minhaa baqara ka mid uu akhriyo. Wa fi thaalithi, ka saddexaadna oo ragcadda labaad bilowgeeda ahna, 150, 150 uu akhriyo. Waraabici, ka afraadna, 100, 100 uu akhriyo. Intaasoo dhanee tirada aayadka la sheegay taqriiban suuro dhoweyn weeye. Mid waa sugan tahay in sidaa ay u kala dheerdheeraayeen naska xadiidka ay ku sugan tahay. Cadadka tirada 200 suuratulbaqara la qiyaasayna waa riwaayaadka Imaamu Axmed iyo warinayaano, waxay leedahay Caaisha: xasartu qiyaamahu binaxwi suurati albaqara, waxaan ku qiyaasay istaaggii ragcadda hore suuratulbaqara wax u dhigmay inuu akhriyey baan ku qiyaasay. Tadambana waxoogay bay ka gaabnayd haddii la yidhi, bal in 200 aayadood laga dhigo, ta kale ka sii gaabnaydna 150 laga dhigo, ta afraadee ka sii gaabnaydna 100 aayadood laga dhigo, waa iska ijtihaad taqriibiyo taxdiidkaa tirada la sheegay daliil ma laha. Laakiin maadaama ay kala gaagaabnaayeen ba waxay ku yidhahdeen taqriiban dhoweyn, ka yar badi ka yara hayaree inaha qiyaasta. Waxay rabaan suura un inay ku siiyaan qaabka ay u kala gaagaabanayaan ragcaduhu, qiyaas inay ku siiyaan wey. Wa yusabbixu, wuu tasbiixsanayaa, fi rukuuci alawali, rukuucda hore, qadra miatin, 100 aayadood waxu dhigmoo min albaqarati ka mida. Wa fi thaanii, rukuucda labaadna, 80, 80 aayadood in dhigataa tasbiixsanaysaa. Wathaalii, rukuucda saddexaadna, 70, 70. Waraabici, ta afraadna, 50, 50. Intuba taqriiban suura dhoweyn weeye, taxdiid rasmi a ma laha. Tirada qadarkaas iyadana daliil cad ma laha, wax tasriixoo sunno oo la cuskado aathaar ahna maanan u arag intii aan fiirfiirinayey.
Dalaaisha Shaaficiyada. Keliya sidii ragcadihii maadaama ay kala gaabnaayeen ay u qiimeeyeen, isaga jaangooyeen, u qiyaaseen, unbay rukuucdii kala gaagaabnaydna si sawirka qaabkay u kala gaabanayaan aad sawir uga qaadato unbay kaxadayntaa iyo calaamadayntaa sameeyeen. Walaa yutawilu, dheerayn maayo, asajadaati, sujuudaha, fil asaxi, sida raajixa dheerayn maayo. Qultu, waxaan idhi Nawawi, asaxiixu, sida saxdaa ee khilaafkeedu weliba daciif yahay, tatwiiluhaa in la dheereeyo weeye. Habata, wuu sugnaaday arrinkaasina fi saxiixayni, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim baa min xadiidi Caaisha ku sugan yahayo, nabigu wuu sujuuday sujuudan tawiilan, uma facala fi rakcati ukhraa aakhirati mila dalikay tiri, sujuud dheer buu nabigu sujuuday. Marka la dheerayn maayo waa khilaafa ficli nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waajib ma aha dheerayntaa badan, laakiin inay sunno tahay oo la dheerayn maayo aan la dhihin daliilkaasay leedahay. Wanasa, wuu caddeeyey, fi lbuwaytiyi, mukhtasaru lbuwayti, riwaayadiisii can ilimaami Shaafici uu ka warinayey, annahu yutawiluhaa, inuu dheeraynayo, naxwa arukuuci, sida rukuucdii wax u dhigma, aladii qablahaa, rukuucdii ka horraysay sideedii buu u dheeraynayaa oo qiyaasta agagaarkeedii buu geenayaa. Wallaahu aclam. Wuxuu ku leeyahay naskuna waa sidaa, riwaayadii madhabka jadiidka ee Buwayti uu ka warinayay Imaamu Shaaficina sidaasuu u tasriixiyey buui. Mar hadday riwaayadii iyo naskii, riwaayadii madhabka iyo naskii iswaafaqeen, alasaxu oo wujuuhda asxaabta waa khata buu yihi. Asax asaxna maahe, saxiix weeye. Inlaan la dheerayninna mehe, waa in la dheerayn kara labadaba. Wa tusanu, waxaa sunnaa, jamaacatan in lagu tukado, waayo nabiga xadiidkii ka sugnaatay baa waxay ahayd markay sidaa dhacday waxaa la yidhi asalaatu jaamica, salaad baa isu soo keenaysa oo salaad jamaacaan tukanaynaa. Jamaacuna nabigu dadka ku tukiyey sala allahu alayh alih wasalam. Waa sunno jamaacada marka lagu yidhaahdo, macnaheedu furaadana waa la tukan karaa wey. Keligaa meel hadday kugu qabsato qorax madoobaad iyo daxmadoob salaadii waa tukan kartaa, ee ma aha macnaheedu haddii aan jamaacadii dayax baa madoobaaday, habeenkiina magasaajka waad gaari weydo, caawooyin kale oo kaleeto waad cabsatay, salaad la'aan baa noqon ma ahane, jamaacadaa fadli badan. Haddaad jamaacadii weyda ama haleeli weydana, dee keligaabaa iska tukan karo. Sunnadaa lafteeda inaadan dayicin way fiican tahay. Wajar wuu la jahrayaa biqiraa'ati kusuufi alqamar, dayaxu markuu madoobaada qiraa'ada wuu la jahrayaa, la shamsi, qoraxda samaya. Halkan waxaa rabaa in lagu siiyo marka hore qiraa'ada goormaa lala jahraa. Waxay yidhahdeen habeenkii. Asalku salaadaha aan tukanna ee faradka ah, maqribka iyo cishaha iyo subaxoo xilli habeen dhaca ayna qoraxi soo jeedin unbaaba lala jahraa, sow maaha? Khusuuf iyo dayax iyo qorax waxay kala baxaan intay qoraxdu markay soo baxday iyo markay dhacayso. Inta kalena dayaxaa iskale, intana qorax baa iskale. Inta dayax qoraxi aynay soo jeedin baa salaadaha faradka lala jahraa. Taaqa sunankana habeenkii salaada sunnada ee leylka waa lala jahraa, sunnada maalintii iyo duxadana hoos baa loo akriyaa. Halkaa waxay yidhahdeen qaaciide caama waxaan ka qaadanay jahriga salawaatu leyliya habeenkaa iskale, israarkana asal wuxuu u yahay salawaatu nahaar, ilaa wixii daliil soo reebay sida ciidda, roobdoonta iyo jumcada iyo waxa lamidkaa maahane. Tanna nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraxda inuusan la jahrin la shamsi qoraxda waxoogay xadiid baa daliil baan u haysanaa bay yidhahdeen. Daliilkaad haysataan muxuu yahay haddii la yidhi, waa labay dheheen. Marka koowaad xadiid Samurata bni Jundub laga wariyaan haysanaa oo isla ninkii Thaclabaha uu ku jiro, laakiin Xaakim baa saxiixiyay uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi nabigaana tukiyey qoraxdu intay madoobaatay fii kusuufin laa nasmacu lahu sawtan, wax dhawaqiisa oon maqlaynay ma jiro. Taa waa mid. Waxaan ka hadlaynana waa istixbaab, xataa haddaad daciifisaan fadaa'ilulacmaalka waa ugu camalfalaynaa. Laba wax kala haysanaa, xadiid saxiixaan haysanaa bay dheheen, laakiin sidan aan u caddayn. Xadiidkii Caaishiya markay warinayaan salaatulkusuufka nabigu suuraduu akhriyey lama sheegin bay dheheen, waxaan ku qiyaasnay bay dheheen. Oo hadduu kor ula jahray suurad heblu akhriyay baa la dhihi lahaa, soo maha? Maadaama aan suuraddii la sheegin la iskana qiyaasay intay la ekayd, inaan wax kor loo akhriyay jirin baad halkaa ka garan bay yidhahdeen. Saa darteed labadaa marka la isku daro.
Waa maalintii qorax madoobaad bayna ahayde hoos in loo akriyo wey. Dayaxa maxaan uga soo reebnay qaacidadii salaatu leyliya in lala jahra qiraa'aadka, gaar ahaan jamaaca haddii ay tahay, halkaasaan ku salaynay yidhahdeen. Waa iska ijtihaadiyaade, horaan idin idhi fiqi madhabi aan aqrinayaayo, wixii aan nusuus cad lahayn madhabku waxay daliishadeen baynu kaga socon. Kadib wuxuu yidhi uma yakhtubu alimaamu, imaamkii waa khudbaynayaa, khudbatayni laba khudbo, biarkaanihimaa arkaantoodii buu ku khudbaynayaa, fi ljumucati jumcada arkaantii jumcadu ay lahayd leh. Wayaxudu wuu ku dhiirigelin dadka cala atawbati waalkhayri, toobadiiyo khayrka wuu ku dhiirigelinayaa. In la khudbaynayo nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam markii uu salaada dadka tukiyey bay ahayd markuu lahaa ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faidaa ra'aytum inamaa yukhawifu allahu bihima cibaada, faidaa ra'aytumuuhumaa fasalluu wadcuu watasadaquu. Khayrka iyo towbada iyo cibaadada iyo aacada wuu ku gubaabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbana waa akhriyey. Halkan wuxuu yidhi laakiin khudbatayni, laba khudbo. Wuxuu yidhi laba khudbo wey. Laba khudbo inay yihiin waa un qiyaasan jumcadii iyo acyaadii baa looga qiyaasanayaa. Laakiin ninka la yidhaahdo alimaam Damiiri raximah llahu tacaala fi najmi lwahaa juzyada markuu sharxaya wuxuu leeyahay waalmansuusu ana alkhudbata alwaaxidata mujzi'atun fi dalik. Nusuusta imaamu Shaafici waxay tilmaamaysaa hal khudba waa ku filan tahay, hal wacdi oo yar oo dadka la wacdiyo waa ku filan yahay. Haddaaba hadda Carabiya Soomaali ku hadashaanna labadaasaba laba khudba u ictibaarin kartaan wey. Waman adraka, ninkii haleela alimaama imaamka. Ayib, salaatulkusuufkii waxaa la yidhi laba rukuucood bay leedahay. Teebaa ragcadda lagu gaadhaa? Waa su-aal kugu iman. Hadday rukuucda hore ku soo gaadho ama intay dhaafto ragcaddii hore rukuucda labaad qiyaamkii qiraa'ada labaad aan ku soo gaaro, ragcaddii goormaa la ii tirinayaa? Halkan Shaaficiyada dhegayso. Waman adraka alimaama, ninkii soo haleela fii rukuucin awala, fii rukuucin awala, rukuucda hore, fii rukuucin rukuuc awala oo hore soo haleela, adraka rakcata, ragcadda waa haleelay. Rukuucda koowaad qofkii soo haleela ee ka soo gaadha ragcadda way u jirtaa. Aw fii haanin, ama rukuuc labaad buu ku soo gaaray, aw qiyaamin haanin, ama istaagga labaadoo rukuucdaba aan la gaadhin baad ku soo gaartay, falaa ragcadda ma soo gaadhin fi ladhari, sida raajixa. Wuxuu labada rukuucood ee ragcaddu leedahay rukuucda hore ragcadda lagu gaaraa, taasaa asalkii ah. Tan dambe ragcad laguma haleelay iyo qiyaamkeeda iyo istaaggeeda toona. Maxaa yeelay markay cileeyeen waxay yidhaahdeen lianna maa bacda arukuuci alawali fii xukmi alictidaali, rukuucda hore wixii ka dambeeya xukmu lictidaal buu qaadanaya. Haddii la yidhi maxaad faataxa waajibiseen, qiraa'adana waa faatixada waxay waa sunno u tiraahdeen, waxay yidhahdeen lilitibaaci, itibaacan lidaliili wey. Haddaan daliil tasriixiye faatixa jirin, daliil qiraa'ada guud daliil waa loo hayaa, laakiin khusuuska faatixada daliil looma hayo. Way tafuutu, way tagtaa salaatu kusuufin shamsi, qoraxda inay salaadii loo tukanayay qorax madoobaadka bilinjilaa'i inay faydanto. Salaada qorax madoobaadka loo tukanayo wuxuu waktigeedu ku tagaa in sababkeedii zuulo loo tukanayay waa qoraxdaa madow. Haddayba iska caddaatay intaan diyaargaroobaysa iyo intaan is uruursanayna iyo intaan masaajidka noo fura lahayn iyo haddayba qoraxdii iska caddaato, salaad la tukan ma jira, waktigeedii waa dhammaaday. Ma la qadayn maya. Wa biguruubihaa inay dhacdana wuu ku tagaa waktigeedu kaasifatan xaalay tahay mid madow. Qoraxdii iyadoo yidhi sidii u madow hadday dhacdana dee dhicitaankeedaasi sababkii wuu zuulinayaa, waayo manfacadii lagu intifaacayay qoraxda iyo madharkii muuqashada ka aayad ahaan dhicitaankeedaasuu ku zuulay. Waalqamari dayixi, ay watafuutu salaatu kusuufi alqamari wey. Salaada qorax dayaxmadoobaadkuna waxay ku dhacdaa bilinjilaa'i inuu faydmoo caddaado.
Wa tuluuci shamsi, in qoraxi soo baxdo, lalfajri, fajarki inuu dhasho ma aha, fi ljadiidi, qowlka jadiidka, walaa biguruubihi, inuu dhacana salaadiisu kuma tagto, khaasifan, isagoo madow dayax. Haddaba hal qaacida halkaan ku siiyo oo mumayiz u ah labada qoraxda iyo dayaxa. Qoraxi intay soo jeedda maalinta qoraxdu soo baxday ee dhicitaankeeda, sultaanu nahaari iyadaa iska leh, manfacadeeduna waa inta ay soo jeedo. Dayaxuna sultaanu leyli buu leeyahay, ama ha soo jeedo ama ha dhaco. Waxay ku kala duwan yihiin, qoraxduna maalintii oo dhan waa intaaba ku jaan go-an soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda. Dayaxuna habeenkii uu sultaankiisa lahaa isaga kuma jaan go'na, mar buu durbo dhacayaa fiidiyo wax lamida. Xilliga fajarka salaad subax la tukaday, qoraxduna aynan soo bixin, qorax iyo dayax sultaankooda marka la yidhaahdo, sultaanka iyo maamulka wuxuu hoos joogaa dayaxa. Qaacidadaasay iyagu meel dhigeen. Ayib, saa hadday tahay, laba mid bay salaada kusuufka ama khusuufku ku tagtaa: in sababkii si cad u zuulo oy qoraxdii caddaato ama dayaxii caddaado, oynan ahayn in sultaankiisii iyo xilligiisii uu isagu iska lahaa uu dhammaado. Qoraxdana dhicitaan buu ku dhammaadaa, dayaxana qorax soo baxday buu ku dhammaadaa. Laakiin haddii aynan madowgii baabi'in, sultaankiina tegin, dayaxay ka suura gashaa inuu dhaco sultaankiisii oo baaqi ah, salaadii weli xukunkeedii waa baaqi, lianna fii sultaani alqamar oo leyl aad ku jirtaa habeenkii. Waxaan rajaynaya suurada inay waadix tahay. Tafriiqa haddaba qoraxdu sultaankeedii way isku jaan go-an yihiine, hadday dhacdo sultaankeedii waa dhammaaday iyo xilliga iyadu ku magacownayd. Hadday faydantana sababkii waa zuulay. Dayux hadduu faydma sababkii waa zuulay. Hadday qoraxi soo baxdana sultaankiisii waa tegey. Laakiin hadduu dhaco isagoo madow, isagoo madow hadduu dhaco, sultaankiisii weli ma tegin, sababkiina wuu la godgalayee kama zuulin. Fatabqa asalaatu mashruucatan waalqamari, ay watafuutu salaatu kusuufi alqamari bilinjilaa'i, oo sababkii inuu zuulaya faydmay ah, wa tuluuci shamsi, qorax soo baxdayoo sultaankii iyo awooddii dayux inay dhammaatay ah. Lalfajri, fajarkii maya, filjadiidi, qowlka jadiidkaho qoraxdu maadaama soo bixitaankeeda ay sultaankeedu ka bilowdo, inta kale xukmu leyl baa la siinayaa. Walaa biguruubihi, inuu dhacay iyadoon qoraxi soo bixin, khaasifan, isagoo madowna kuma dhammaa, salaadiisu kuma dhammaada waktigoo waa la tukanayaa. Intaasi waa la goorta waktiga salaadaasi uu dhammaanayo wey. Su-aal baa timid marka. Bitajriba waxaa la yaqaanaa horta qorax iyo dayax madoobaadku cilmulgayb ma aha, waa camaliyad xisaabeed weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Tajribada xayaatada iyo xisaabta culumta bashariga ah oon hadda aflaak iyo dayax gacmeedya la diray ku xidhnayn, culimmadeenna muslimiintu quruuntii horeba, qarnigii saddexaad iyo waxay qalinka ku duugeen dayax madoobaad iyo qorax madoobaad. Waxay dhacaan bidaat weliba dayax madoobaadku bil aakhirkeed, bilahan islaamiga ee carabiga ee bisha aakhirkeeda mooyeen awalkeeda ma dhaco. Sarar shahri hadday ku yidhahdaan aakhir shahri weeye. Bitajriba iyo waaqac iyo xisaabba sidaasuu sheegayaa xilliyaday isku beegmi karaan. Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen 50kii sanee tegey imise dayax madoobaad baa dhacay, xisaab baa lagu ogaan karaa. 50ka sanee soo socotana waa la garan karaa. Haddii xisaabtu ay kaa iska dabamartana, inaad la gaftooda garan weydood oo sidii khalad ay kaa noqoto kaa iska dabamaro, waa xisaabta wax si kaa noqday keliya. Masaladu masalatu cilmi lgayb maaha. Mar hadday saas tahay, hor iyo dib baa loo xisaabiyeyo aakhiru shahri waxaan ahayn waa la waayey. Culuumulxadiidana sidaasay qirtay. Waxaa la yidhi halkaas su-aashaan ka soo wada marka maxay tahay? Waxaadna tiraahdeen dayuxu isagoo madow hadduu dhaco, bisha horaanteedunbuuba dayuxu dhacaaye, aakhirkeeda hadday tahay isagoo madow maba dhaco, qoraxdaa soo gaarta.
Soo saas maa bishu gel niska dambe haddii la gaaro qoraxda dayaxoo soo jeeday qoraxda soo baxdaa, soo maaha? Waxaanaad na leedihiin walaa biguruubihi khaasifan xaggee ka timid? Aakhirka shahrigay madoobaataa, aakhirkana su u soo jeedo bay qoraxda ugu soo baxdaa. Marka iftiraadkiinan ah walaa biguruubihi khaasifanna, taqdiirkiinana iyo masaladaad sheegaysaan fii hayri maxallihaa waay. Halkaa ictiraad ku yimid buu ahaa. Dood iyo garnaqsi bay galeen. Deedna waxay yidhahdeen horta annagu wax dhacay baan xukumaynaa maanaan dhihin. Ilaahayna kownkan isagaa maamulo, suu rabuu ka dhigi karaa. Waxyaaba aan la arki jirinna aakhiru zamaanka waa la arki doonaa. Qorax 12 bilood soo jeedaa xilliga dajaal la arki doonaa oon dhicin weligii. Idinku qorax 12 bilood soo jeeda miyaad aragteen ood maqasheen? Taqaadiirta bashariga ka mid maaha. Xilligaas qayb baa habeen laga soo qaadi oo seen u tukanaa nabiga la yidhi. Maalinka u horeeya 12 bilood bay soo jeeday dajaal. Maalinka labaad 30 beri bay soo jeedayna dhacaynin. Maalinka saddexaadna 7 maalmood bay soo jeedi. Maalinka afraad bay dabiici kusoo noqon. Saa waa nas nabigu sheegay. Waxay horta adduunka aakhiru zamaanka marka la gaaro in sayrkan kawaakibta iyo qoraxda iyo dayaxu tagayur ku dhici doono, sooma aragtaan? Ilaahay baa adduunka maamulo, sidan abiiciga iyo innaga xisaabteenna ay sheegayso si ka duwan way u dhici kartaa. Waxaan ka hadlaynaa hadday dhacdo maxaa la samayn? Masaa'il badan oo sida intaan ku qiyaasnay hadday dhacdo aan niri hadda dhacday oo la arkayna way jiraan bay yidhahdeen. Laba tusaale aan ka soo qaado. Waxaa niri bay dhaheen walow sallaa bayna asamaai waalardi laa muttasilan bilardi walaa muttasilan bisamaai. Hadduu qofku salaada tukado isagoon cirkana haysanin dhulkana haysanin dhexdooda taagan. Dadkii saa lahaa waa waalantihiin baa la lahaa. Hadda diyaarad iyo baaloon baa la wada saaran yahay, soo maha? Dee diyaaradii laga tegey baa baaloonna la fuulaa. Kuwaaba intay ciyaaraad noqdeen oo diyaaradda laga soo boodo oo gacmaha la isqabsado baa hawada lahahaabaa xogay. Ninkii halkaa salaadu ku qabatee ku tukada say u qabato ka warran hadda haddii la yidhaahdo wallahi bayna asamaai waalardi diyaaradii iyo baaloonadii baa duulaya dhahdeen. Waxaa kaloo la isku qabsaday neeftu weysada way jebisaa, laakiin iyadu ma nijaasba? Neefi ma nijaasba? Markaasay qolo waxaa lagu murmay ha iyo maya. Qolaa yidhi waa nijaas haddaad dhahdaan ma natiija waxaa la arkaa ma ahani, bilaash baa niho warinaysaan. Markaasaa waxaa nidhi bay dhaheen ka soo qaad qofku haddii uu intuu bac ka buuxi intuu weel ka buuxiyo neef, nijaasada markay xukunka ka dhalanaya ka hadlayeen waxay dhaheen maxay tahay amaradeedu? Haddii weel inta laga buuxiyo garabka qofku uu saarto xaamilu najaasatin miyaa mise ma aha baa lagu murmay. Markaasay waxay dhaheen qolo horta ma laga buuxin karaa? Waxay dhaheen hadda neeftii oo bac intii lagu afuufay, neeftani waa uu neef gadaal ka timide, tii afka intii la afuufay bac laga buuxiyey soomayda arag oo bac inta laga buuxiyey la qaadanayo meel la saarayo. Saasoo kaleeto xayaatada mar inay gaadho waa laga yaabaa in mar xayaatadu gaadho oo tii dambe lafteeda baca laga buuxiyo waa dhici kartaa. Marka taasoo kaleetaba iftiraadaadkan weeye. Kownkan ilaahay caalamkani tagayur baa ka dhici karee hadday masaladaa timaado baan uga jeednaa bay yidhaahdeene. Masaladan waa fiqigii bislaaday bay ka mid tahay, wax kastoo caqligu sawiran kara yidhahdeen. Ayib, walow ijtamaca hadday kulmaan kusuufun qorax madow iyo wa jumucatun salaad jumco, xilligaan jumcada tukan lahayn bay qoraxna madoobaatay, aw fardun aakhar ama waajib kale ay kulmeeno xilligaan duhur ama casar tukanaynay baa qorax madoobaad dhacay. Qudima alfardu waajibkaa la hormarin in khiifa haddii laga baqayo fawtuhu inuu tago. Waxaa la eegayaa qorax madoobaadkani iyo madoobaaday iyo salaadii faradka ahayd waktiguma ku wada filan yahay mise kuma wada fillo. Cabsi baan qabnaa. Haddaan cabsi qabno faradkaynu tukan kadib baynu salaada tukani. Haddaynaan cabsi qabinna oo waktiguna dheer yahay aan leenahay waan jamcin karnaana, tan sunnadaan hormarinee sababkeedu taagan yahay, waktigana xataa aakhirkiisa waan ka tukan karnaa. Wailaa faladharu sida raajixa taqdiimu lkusuufi wey. Uma yakhtubu liljumucati buu u khudbayn mutacaridan isagoo u bambaxaya oo ka hadlaya lilkusuufi madoobaadkii qoraxda. Uma yusalli ljumucata buu tukin dadka. Khudbadaa jumcada baana tii kusuufka ay soo hoosgelaysaa.
Tii kusuufka marka la tukaday khudbadaan bilaabaynaa. Khudbada kusuufku way dambaysaa, ta jumcaduna way soo horaysaa. Darbu xajarin bicusfuraynay dhe marka dhagax laba shambirood ku dilo, labadii khudbaba tii dhammaatay, salaaddii dhammaatay iyo salaada soo socota tan isu wada raaci. Kusuufka axkaamtiisiina ka hadal, sidii jumcadii iyo kusuufkii labadaba ay booska u buuxisa buu yidhi. Kadib baa jumcada la tukan. Xataa sunno aan nidhaahne, sunan salaada faradka laga hormariyaay dee rawaatibtaaba u daliila. Walow ijtamaca hadday kulmaan ciidun ciid aw kusuufun, riwaayadka qaarkood waa kusuufun baa idin qoran baan u malayn, waaw soo maa mise ow. Walow ijtamaca hadday kulmaan ciidun aw kusuufun iyo wa janaazatun, ciid iyo janaaza isu yimid, ama ciid iyo kusuuf baa isu, ama kusuuf iyo janaaza isu yimid, ama ciid iyo kusuuf baa isu yimid, see la yeeli? Xilligii barqada ahayd aan ciidda tukan lahayn janaaza laynoo keenay, ama qoraxdii madoobaatoon tukan rabno baa janaaza laynoo soo dhigay, ama ciiddii bay qoraxdii madoobaatay, see la yeeli hadday isu yimaadaan? Qudimat iljanaazatu baa la hormarin intaba, sababtoo ah janaazadani waa meyd isbedeli kara, waa uri karaa, hawl kaloo badanoo aasiyaa daba taalla. Janaazadaa la tukan, intii aasaysaa raaci, inta kalena ciid iyo kusuufkay tukan oo sunana. Waa midda koowaad, wejka koobaad. Wejka labaad, janaazadu waa farad, ciiddi iyo kusuufkuna waa sunan. Qudima alfardudii lasoo hor yidhi, faradkaa hormarintiisaa min baabi awlaa ah. Labadaa labadaba darteed xadiidna waa jira ay waxoogay sanadkiisa wax laga sheegay oo la yidhi saddex hadday kuu timaada hadib dhigin, oo nabiga Cali ku yidhi ay sunanku warinayaan, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Caliyow, saddex hadday kuu timaado ha dib dhigin oo ha daahinin. Waxaa ka mid ahaa janaaze hadday soo xaadirto ha daahin. Kaana waan ku darsanaynaa bay dheheen labadii arrimood ee kale. Qudimat iljanaazatu, markaas masalada inay saasay noogu meel maraysaa. Baabu salaati listisqaa'i waa iska habeenoo waa la cabsadaaye, caawa halkaan iskaga dayna, halkaasaan ku dayna. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.